Shalay nasiib darro weyn baa ka dhacday madaarkeenna. Diyaaraddii maanta bixi lahayd, shalay toole timi, shalay noqon lahayd, dadkii baasanjarkii oo 100 iyo dheeraad qofoo saarnaa xalay magaaladay u hoydeen. Qaarkoodna diyaarado kalaaba suuragal ahayd in la saaro. Diyaaraddaasi way banjartay. Waxay noqotay in diyaarad kale ay keento taayir oo dib loogu shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darro ah in 33 sannadood kadib Somaliland diyaaradda ku banjarta ay 2 habeen iyo wax ka badan ay nagu xanibnaanayso oo dalkeedii looga doonayo diyaaraddaas taagow taayir iyo ciddii injineeriskii ku xidhileeda banjarin leh in looga doonayo. Waxaanaanu xisbiga Kulmiye aanu u aragnaa xisbi gabay kaalinta dayacay oo aan waxa weeye hawadii Somaliland isagu bixiyey oon gacanna ku hayn. Aad baa u mahadsantii. 33 sannadood kadib oo Somaliland ay ahayd xor, aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenii, madaarka Cigaal International Airport waxaanu lahayn 33-kaa sannadood waaxda dayactirka diyaaradaha. Nasiib darrada u weyna jirtaana waxa weeye haddii diyaarada ay cilladi ku gasho ama waxa ugu yaree ku dhici karaaba uu yahay taayir banjara, in ay noqonayso xalku in diyaarad kala timaado taayir sita. Shalay nasiib darro weyn baa ka dhacday madaarkeenna. Diyaaraddii maanta bixi lahayd, shalay toole timi, shalay noqon lahayd, dadkii baasanjarkii oo 100 iyo dheeraad qofoo saarnaa xalay magaaladay u hoydeen. Qaarkoodna diyaarado kalaaba suuragal ahayd in la saaro. Diyaaraddaasi way banjartay. Waxay noqotay in diyaarad kale ay keento taayir oo dib loogu shaqeeyo. Waa waxa ugu yar aynu 33-kaa sannadood qabsan karaynay waaxdeena aviationka iyo maamulka hawadeennu ay ka shaqayn karayeen. Diyaaraduhu waxay ku duulaan balaan sanadla ah. Waad dareemi kartaa inta khasaare dhacay destinationadaa dadkii u socday ee diyaaradaha kale u gudbilaa shalay toole khasaaraha ku dhacay, dadka magaalada hudheelada looga kareeyey iyo khasaaraha gaadhay diyaaraddaas guud ahaan iyo dadkii raaci lahaaba. Waxaynu ognahay madaarkeenna inaanu lahayn terminaal, macnaha markaad soo degto sida dunida kale adeegga iyo dhismaha iyo baaxadda iyo quruxda aan ku raali gelinayn, aan farxad gelinayn qof kastoo muwaadina. Aynu ognahayna maaliyadda ku baxday iyo waxa weeyaan qiimaha inagaga baxay. Octoobar diyaaraddii Air Carabiya iyada laftigeedu waxyaabihii loo joojiyey ay inooga tagtay dhibaatooyinkaasi ka mid bay ahaayeen dayaca ka jira madaarkeenna ee aanu ka jirin waax ka shaqaysa oo dayac tirta diyaaradaha cilladda ku timaado ee uu yar yahay banjarku. Runtii diyaaradda Air Carabiya berigaas weliba khasaare weyn baa gaadhay. Qolada Soomaaliyana lacag 70,000 bay ganaaxday markii ay taayirka u keentay diyaaradda kale intaanay joojinin falaydadeeda iyo duulimaadyadeeda. Waa suuragal diyaaradda inugu hadha ee waxa weye Fly Dubai laftigeedu in ay iyaduna khasaarayaashaa gaadhaya ay go'aan gaadhi karaan. Marka maareeyaheenna madaarada iyo duulimaadyada iyo hawooyinka waxaa runtii u taalla shaqo weyn oo ah in madaaradeennu ay noqdaan madaaro la jaan qaadi kara kuwa dunida casriya, adeegyada iyo diyaaraduhu waxay u baahan yihiinna ay ka heli karaan. Runtii hawada Somaliland, siduu maareeyuhu sheegay, 6dii sane ugu dambeeyey aynaan gacanta ku haynin, inkastoy bilaabmeen oo ay muddo aynaan gacanta ku haynin si officiala, laakiin siduu sheegay shalay maareeyaha inaynaan diyaaradaha hawadeenna aynaan gacanta ku haynin, xaqna aynu u leenahay ummad ahaan reer Somaliland inaynu hawadeenna rool ku yeelano, inaynu maamulno. Horena ay eekaawa hayn jirtay, maantana koonfur laga maamulo. Siyaasad iyo qorshena looga baahnaa xisbiga Kulmiye inuu ka yeesho, qarinna aan looga baahnayn. Siduu shalay uga hadlay maareeyaheennaasi, waxaad moodaysay maareeyayaashii maamul goboleedada Soomaaliya hoostaga in sidoodii uu hadlay si aan ahayn sidii aynu u baahnayn, baryootan lahayd oo xitaa ku celceliyey inaynu xishoonayno intaasoo dhan, dowladuhuna aanay kala xishoon. Waxaynu u baahan nahay xukuumadda Kulmiye oo ah heshii gowrac oo ay iyada ku maqan tahay hawadeennii Oo Soomaaliya xilligaa lagu wareejiyey, habka loogu wareejiyey iyo ummadda laga qariyeyba mas-uuliyaddeeda iyadu ay leedahay, oy tahay inay ummadda si rasmiya ugu warramaan, run iyo beenina kala soocan. Hawadeennana xisbi ahaan annagu waxaanu aaminsannahay dalkan xuduudihiisa badda, cirka iyo dhulkuba inay dhowrsan yihiin, dastuurku ilaaliyey. Cid kastoo ku wax xadgudubtay oo bixisay ama laga faramaroojiyeyna inay tahay dembiilo qaran aanu xisbi ahaan aaminsanay. Baadidoonkeeda iyo dib soo celinteedana uu yahay annaga qorshaha yaga. Waxaan runtii aad iyo aada uga xumahay hay-addii madaarada oynu ka doonaynay terminaalla cusub, taawarro ay geyso goboladiiyo waxa weeye madaarada kale, inaanay lahayn awood iyo karti maamul oo aanay hay-addaas cidda joogta aanay wadi karayn. Madaxweynaha laftigiisana aan usoo jeedinayno in loo baahan yahay oo la gaadhay xilligii la heli lahaa cid hawada iyo waxa weeyaan cid wax ka garanaysa aqoonteeda iyo kartideeda in lagu bedelo, inkasta oo aan muddo xileedkii gebageba yahay, waxbaba hadhin, oo xisbi ahaan annagu taa qorshaheega uu noogu jiro in hawada Somaliland cid maamuli karaysa oo karti ule loo dhiibo. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oo nasiib darro ah in 33 sannadood kadib Somaliland diyaaradda ku banjarta ay 2 habeen iyo wax ka badan inagu xanibnaanayso, oo dalkeedii looga doonayo diyaaraddaas taagow taayir iyo ciddii injineeriskii ku xidhileeda banjarin leh in looga doonayo. Inaynu dhisannay ahayd maanta waaxda dayactirka diyaaradaha, maadaama madaarku yahay madaar caalamiya, diyaaradaha yimaadaana ay tan ku timi Fly Dubai iyo Air Arabia October 2023 ay mar kasta iman karto. Qorshe in laga yeesho falaydadaa kansalmaya, dadkaas waxa weeya destinationkay ku socdeen gaari kari waayaya ee xanimaya, iyo diyaaradaha balaankoogii iyaga laftigooga khalkhalku ku imanayo oo keenaysa marka ugu dambaysa in la waayo diyaarad isku hadlaysa madaarkoo timaada. Runwaygeennu lacagtii ku baxday, shaqadii la geliyey kama muuqato, waana sababta keenaysa in khasaarayaashaasi ay soo noqnoqdaan, ay ka dhacaan, oo lacagtii Kuwait iyo waqtigii inta la geliyey laftigeeda aynu ognay inaan dee madaarkaasi madaar caalamiya ahayn. Waxaynu u baahan nahay hay-adda duulimaadyada hadda cidda joogtaa in qorshe ay ka yeelato oo aanay shil aanay dib u dhicin khasaaraha noocaasi. Hawada Somalilandna wareejintaa xisbiga Kulmiye wareejiyeyna ay horena u ahayd mas-uuliyad darro, iminkana aanay qaadanin kaalin badheedho leh oo caddaana oo ummadda Somaliland qancin karta aanay qaadan, oo aanay inoogu maqnayn wax qorshe iyo siyaasadba, ood mooddo inay ilaa hadda baryootamayaan oo hawadeennii territorialka ahayd ee cir iyo bad iyo dhul aynu cirkii xaqa aynu lahayn iyo hawadeennii maanta aynaan waxba gacmaha inoogu jiro, inaan fara ku haynin. Xisbi ahaanna aanu ka xunnahay, qorshaha iyaguna uu yahay inay Somaliland hawadeediiyo bad qabta lasoo celiyo lana badbaadiyo ayaanu runtii anagu qabnaa. Waxaanaanu xisbiga Kulmiye aanu u aragnaa xisbi gabay kaalinta dayacay oo aan waxa weeye hawadii Somaliland isagu bixiyey oon gacanna ku hayn. Aad baa umahadsantii.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.